Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad daawataan. Alaab waxaynu idinkugu soo gudbinaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo qaaday tallaabo lama filaan ah, shaqadiina ka eriyey xubno ka tirsan guddigii xalinta khilaafaadka. Golaha Midowga Musharaxiinta durbadiiba waxa ay soo saareen war la xiriira tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha, iyagoo sidoo kale meelo kale oo sarta ay ku qoronsan tahay farta ugu fiiqay. Axmed Madoobe iyo madaxweyne Laftagareen oo la ogaaday inay ka wada hadleen shan kursi oo uu doonayo madaxweyne Farmaajo, iyo wejigabax uu lasoo kulmay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira doorashooyinka dalka iyo marxaladda ay u gudbi karaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aada soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto naga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxaysa Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 18-ka bisha December sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarnay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaqadii ka eriyey xubno muhiim ah oo ka tirsanaa guddigii xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka heer federaal. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaqa ka joojintan ku sameeyey xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, wuxuuna magacaabay toddoba kale oo boosaskaas buuxin doona. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa xubnaha uu eriyey ku eedeeyey in ay lumiyeen kalsoonidii lagu qabay, islamarkaana ay ku milmeen dhinacyada siyaasadda oo aada loogu loolamayo xilligan. Xubnaha shaqada laga joojiyey oo gaaraya toddoba xubnood ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ee arrimaha doorashooyinka Xuseen Maxamed Maxamuud Laki. Xog ay helayso warbaahinta ayaa sheegaysa in xubnaha la eriyey ay ku milmeen oo ay qeyb ka noqdeen ololaha doorashada madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wareegtada kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu yiri: markii uu arkay qodobka 99aad iyo 100aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, markii uu tixgeliyey go'aamadii ra-iisul wasaaraha xukuumadda loogu xil saaray hogaaminta iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka, markii uu xaqiiqsaday in xubno ka mid a guddiga xalinta khilaafaadka ay lumiyeen madax bannaanidii guddinimo iyagoo ku milmay siyaasadda islamarkaana baalmaray xeerka anshaxa doorashada, markii ay u caddaatay in guddiga xalinta khilaafaadka ay khatar ugu jiraan inay lumiyaan kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha doorashooyinka ku qabeen in si cadaalad ah ay ugu garsooraan cabashooyinka la xiriira doorashooyinka, markii uu xaqiiqsaday in xubnaha magacyadooda hoos ku qoran ay yihiin mas-uuliyadooda kuwa isticmaalay ujeedooyin ka baxsan xilka lagu aaminayna u isticmaalay, kana dhaga adeegeen talooyin iyo digniino la xiriiray kawaantoobista falalka ay ku jiraan ee baalmarsan nidaamka xilgudashadooda, markii uu tixgeliyey halista ay ku keeni karaan ficilada xubnahan doorashada iyo xasiloonida guud ee dalka, wuxuu go'aamiyey: 1. Qodobka koowaad, wuxuu xilkii xubinnimada guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ka qaaday xubnahan magacyadooda ay kala yihiin Xuseen Laki Maxamed Maxamuud oo ahaa guddoomiyihii guddiga, Axmed Saciid Samatar, Maxamed Faarax Xirsi, Nimco Axmed Cabdi, Cali Maxamuud Faarax Seeko, Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo Maxamed Ciise Haybe. Ra-iisul wasaaraha ayaa magacaabay oo boosaskaas buuxin doona Ismaaciil Maxamed Axmed, Fardowse Mataan Cabdulle, Ayaanle Axmed Cabdulle, Bashiir Axmed Yuusuf, Xasan Axmed Dhicisow, Axmed Barre Maxamed iyo Maxamed Cawil Warsame. Ra-iisul wasaaraha ayaa tallaabadan uu qaaday waxay durbadiiba farxad gelisay Golaha Midowga Musharaxiinta, iyagoo sidoo kale farta ugu fiiqay meelaha ay ka shikasan yihiin in xaaladooda aysan wanaagsaneyn marka doorashooyinka la eego. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa si lama filaan ah go-aankan usoo dhoweeyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xubin firfircoon ka ah Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu soo dhoweeyey go-aanka ra-iisul wasaaraha uu ku eriyey toddoba xubnood oo ka tirsaneed guddiga xalinta khilaafaadka oo aada looga shakisan yahay dhexdhexaadintiisa.
Waxaana Rooble uu ku tilmaamay in weli looga baahan yahay in doorashooyinka meelaha caqabadaha ay ka jiraan tallaabo uu ka qaado. Waxaan bogaadinayaa dadaalada ra'iisul wasaaraha uu ku xaqiijinayo qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah. Wax ka beddelka xubnaha guddiga khilaafaadka waa tallaabo kale oo loo qaaday sixitaanka qaladaadka qalqalgeliyey doorashada. Guddiyada waa in ay u hoggaansamaan habraacyada lagu heshiiyey, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku bogaadinayaa oo aan ku boorinayaa ra'iisul wasaaraha in uu wax ka qabto qodobada kale ee toosinta u baahan, isagoo la kaashanaya dhinacyada ay khusayso, ayuu yidhi. Waxaana muuqanaysa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in mar kale uu soo jiidan karo kalsoonida Golaha Midowga Musharaxiinta oo ah kuwo si weyn uga gelgelinaya xilligan inay isku aaminaan doorashadan. Waxaana sidoo kale arrintan dadka wax ka falanqeeya arrimaha siyaasadda dalka ay aaminsan yihiin in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble culays uu uga imaan karo dhinaca villada, mar kalena uu qarxi karo dagaal culus oo dhex mara madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa isaguna waxa uu ka hadlay sida uu u arko tallaabada uu qaaday ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Guddoomiyaha xisbiga Sahan ahna musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa si diiran usoo dhoweeyey go'aanka ra'iisul wasaaraha uu isbeddelka ugu sameeyey guddiga xalinta khilaafaadka, xubno laga shakisanaana uu uga saaray. Waan soo dhoweynayaa tallaabada laga qaaday guddiga xalinta khilaafaadka oo ay howshiisu hareeyeen musuq iyo eex iyo siyaasad, waxayna igula muuqataa tallaabo wanaagsan oo bilow u noqon karta sixidda geedi socodka doorashada, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu ku bogaadinayo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble sida uu ugu casuumay xubno ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta kulankii fogaan aragga ahaa ee ay goobjoogga ka ahaayeen hogaamiyaasha madasha qaran, islamarkaana laga wada hadlay dhammaan wax kasta oo carqalad u keeni kara doorashooyinka iyo sidii looga fogaan lahaa. Mid ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka Hirshabelle ayaa iskuday dil ka badbaaday xilli qarax xooggan uu ka dhacay gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle barqanimadii maanta waxaa ruxay qarax aad u xooggan oo lagu tilmaamay inuu ahaa miino nooca dhulka lagu aaso. Waxaa qaraxa uu ka dhacay meel ku dhow garoonka kubadda cagta xaafadda Horseed, mana jirin khasaare ka dhashay. Hase ahaatee, warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in qaraxa lala eegtay gaari uu leeyahay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, inkastoo xilligaasi isaga gaariga uusan saarnayn oo iskudaygaasi uu ka badbaaday. Ciidamada amniga oo tagay meesha qaraxa uu ka dhacay ayaa baaritaano kooban sameeyey, waxaana ay isaga laabteen halkaasi, iyadoo muddo kooban kadib xaaladda caadi ay kusoo laabatay. Magaalada Jowhar waxay wajahaysaa xaalad aad u cakiran oo ammaan, iyadoo magaaladan la doonayo in lagu qabto doorasho golaha shacabka ah oo 4ta sano ee soo socota mas'uuliyiinta golaha shacabka ku matalaya maamulka Hirshabelle halkaas lagu dooran doono. Wafdi ka socda Aqalka Koongareeska Mareykanka ayaa ka degay magaalada Hargeysa, halkaas oo soo dhoweyn loogu sameeyey. Safiirkii hore ee dowladda Mareykanka u qaabilsanaa dalka Ethiopia, Guinea, Ambassador Tibor Nagy ayaa ka hadlay wafdi ka socday Aqalka Koongareeska Mareykanka oo safar ku jooga Somaliland. Ambassador Tibor Nagy ayaa qoraal uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitter-ka wuxuu ku sheegay inuu ku faraxsan yahay in wafdi ka socda Koongareeska Mareykanka ay booqdaan Somaliland. Nagy waxa uu sheegay in Somaliland tahay dal aan la aqoonsanayn balse dadaalaya oo qabanaya wixii ay karaan oo karaankooda ah, sidaasi darteedna waqtiga waxa uu u muuqdaa in uu u hiilin doono, iyadoo wafdiga ka socda Mareykanka ay bilow u yihiin socdaallo xaqiiq raadin ah oo dowladda Mareykanka ay dooneyso, ayaa lagu yiri. Tibor Nagy ayaa sheegay, aad baan ugu faraxsanahay booqashadeyda wafdi ka socda Koongareeska Mareykanka ay booqasho ku tagaan Somaliland, ayuu yidhi. Waxaana uu intaasi ku daray, Somaliland waa waddan dhab ahaan shaqeynaya oo sameynaya intii karaankiisa ah, haddii dunida ay aqoonsan tahay iyo haddii kale. Nagy waxa uu sheegay in wafdiga Mareykanka ahi ay bilow u yihiin xaqiiq raadinta lagu sameynayo xaaladaha Somaliland. Wafdiga Mareykanka ee booqday Somaliland waa bilow wanaagsan oo dhanka xaqiiq raadinta ah, ayuu hadalkiisa kusii daray.
Somaliland ayaa u aragta in xilligan la gaaray xilligii u suuragali lahayd in lagu dhawaaqo inay dal ka madax bannaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya tahay, iyadoona Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maalmo ka hor wafdi ka socda Mareykanka oo tegay halkaas uu ku tilmaamay inay aada u soo dhowdahay nidaamka aqoonsiga guud ahaanba Somaliland. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulantay, ammaano Allah.